Waxaan uga hormaarnay inaanu Ilaahay aan isxasuusino, Ilaahayna aan ka cabsano jala subxaanahu watacaala. Ilaahay waxa uuna faray uu nagu soo celeshay waxaa waaye taqwa, inaan la ka cabsano. Qur-aanka waa nagula soo celeshay. Qof la arkaba waajib waxaa ku ah Ilaahayna inay ka cabsato jala subxaanahu watacaala. Waxaa uri Ilaahay jala subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu llaha ina allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alla rasuulkii nabi, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waltandur nafsu, naf walbana ha fiirsato oo ha ka fikirto, maa qadamad ligadin, biri oo yowma qiyaama ah ee aan dheerayn oo Ilaahay uu ka cabiray biri inay tahay, waxay u hormarsayso ha ka fiirsato Ilaahay jala subxaanahu watacaala. Adduunyada intaad joogtaad Ilaahay aada beriga daacadiisa aada la imaan kartaa, aakhiradaadana aad ka fikeri kartaa. Haddii aad dhimato kabacdi waa cibaadaha ood fala karta ma jiraan, waxaad horumarsan kartana ma jiraan. Qiyaamana beriga khayr uma horumarsan karti. Marka haddaan intaad adduunyada joogtiin, Ilaahay wuxuu yiri biri yowmal qiyaama ah qof la arkaa ka fikirto waxay hormarsanayso. Maalinkaas qof la arkaba waxay heli waxay hormarsatay, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Ilaahay wuxuu yiri: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Gowracaasa qadarkeedu khayra hormar qofta hormarsatay maalinka yowma qiyaama waa heli. Gowracaasa qadarkeedu shar heerkii hormarsadana maalinka yowma alqiyaama waa helaa uu Ilaahay jala subxaanahu watacaala. Ilaahayna wax kama qarsoona, laa takfaa calayhi khaafiya. Haddii aad damacdo Ilaahay inaad iska qariso ee aada caasiso, Ilaahay waa ku ogyahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Indhuhu waxay khiyaanaan Ilaahay waa ogyahay. Xabadka waxay xumaano lagu qarshay Ilaahay waa ogyahay. Wax kama qarsoona. Hawaye maalin haddaad mugdi ku jirsato ma irdood, haddaad isku xirto Ilaahay, haddii aad caasiso Ilaahay waa ku ogyahay, kama dhuuman. Dadka haddaad iska qariso Ilaahay iskama qarin. Qof walba Ilaahay saas u daalacaaya ha ka cabsato. Alla ka cabsashada macnaheedana waxaa weeye imtithaalu awaamirillaah waytinaabi nawaahihi. Ilaahay waxuu ku amray inaad beriga la timaado. Salaaduu ku amray tukato, soomuu ku amray inaad soonto, zakuu ku amray inaad dhiibto maalkaaga zaka ka dhiibto, xajka hadduu kugu waajibay inaad aado, amaamirtaas Ilaahay inaad fuliso. Ilaahay wuxuu kaa reebana aad ka reebtoonto bilkuliya ayaka male. Ilaahay wuxuu kaa reebay haddaad yeesho wax cudurdaar ay leedahay ma jiraan. Ilaahay wuxuu kaa reebay waa ka reebtoomiyey, nabiga wuxuu kaa reebay waa ka reebtoomiyey, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka waxa waaye bishaan ku jirno waxaa waaye bisha Ramadaan, soonkeeda waajib waay, Ilaahan uu faral yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadahaana daliil u ah Ilaahay inuu nagu faral yeelay nooguna caddeeyey. Haddii uu noo sheegaya inuu soonka nagu faral yeelana, wuxuu nooga hormarshay inuu iimaanka noogu naadiyey. Soonka waxaa lagu farad yeelana inaan annaka kaliya ummatu Maxamed haddaan nahay inaanan ahayn, ummadihii kale dhammaantood Ilaahay soonka uu ku farad yeelay. Soonka uu ku farad yeelay Ramadaan ma ahayn, Ramadaan waxaa ku khaasa ummatu Maxamed, laakiin soonka waa ku farad yeeliyo siyaalo kale iyo waqtiyo kale ay soomaan uu ku farad yeelay. Ummadownan Ilaahay soon ku farad yeelin ma jirto, min ladun Aadam laga soo bilaabo ilaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam laga yimaado.
Aamanuu, alla rasuul rumeeyo uri Ilaahay, kutiba calaykum asiyaamu, soomaa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, idinka dadkii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey sida loogu farad yeelo kale laydinkugu farad yeelay. Maxaa cilo u ah soonka nagula farad yeelay? Lacallakum tattaquun, inaad Alla ka cabsatiin, saasaan idinkugu farad yeelay wuxuu Ilaahay. Qofta hadday soonto ay qaajooto, shahawaadka waa ka dhimaha, daacada Ilaahay waa u fududaahe, Ilaahayna waa ka cabseehe. Sidaasaan idinkugu farad yeelay. Maxaa yeelay wuxuu uri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: ina shaydaana layajrii min ibni aadama majra dam fadayiquu calayhi bimajaarihi bisawm, uri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Shaydaanka ibni aadanka dhiigga muu ku socdo, xididada uu ku socdo oo uga jiraa, meelahaas uu ku duraarsahayo u marayo ku cariiriya. Waxaad kula cariiriseen soom. Haddaad soontiin, shahwadana waa jebi, shaydaankuna cariiriyay dariiqa ku naqaaha. Marka saas ku cariiriya uri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Marka Lacallakum tattaquun waay, Ilaahay inaad ka cabsatiin. Haddana Ilaahay waa noo sii caddeeyey jala subxaanahu wa tacaala: ayaama macduudaat, maalmo tirsanaan idinku farad yeelnay soom inaad soontiin, maalmo tirsan oo yar, waa 29 beri amba waa 30 beri, maalmo tirsan. Haddana waa noo cudur daariyay Ilaahay jala subxaanahu wa tacaala: faman kaana, ruuxii ahaada, minkum idinka xaalku idinka mid ahaada, mariidan ku jira oo jiradiisuna ay tahay jiro oo laga reesahayo waaye, wajacaa qabta, jiraa qabatay, waa soomi waaya, jiraduna jiro daawala waaye, aw calaa safarin, musaafir ou yahay, fa ciddatu min ayaamin ukhra, fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ka ahaato ukhra kale. Hadda iska afuro soomka hadduu celi waayey, hadduu iska afuro maalmo kale ha ku qaday. Waa naxariis rabbaaniya, waa Ilaahay oo naxariista. Wa cala aladiina yudiiquuna, wa cala aladiina kuwa korkooda waxaa yudiiquunahu, maanaa laa yudiiquunahu aanan waadin soon miyuu waa duqoobay, daawo male jiro, duqnimo jaawo daawo male, waa la tabardareeyey, soonuma karin. Jirooyin kale oo gadaal ka yimidaa jira, asal yaraa jira hadda sabatay ee aan daawo lahayn, magacyo badan ay ku kala sheegsheegaan. Jiradaas aan daawada lahayn ee qofka caafimaad aan loo rajeehayn, qofta haddii ay saas ay asiibto, Ilaahay ka magan galnay. Ayadana Ilaahay wuxuu weri: wa cala aladiina kuwii waxaa korkooda ah yudiiquunahu laa yudiiquunahu aanan oganin soomka, maralkoodana caafimaad aanan loo rajeehayn, fidyatu dacaami miskiina, fidyaha korkooda ah, fidyadaasoo ah dacaamu miskiina, hal miskiin inay quudshaan, madaal badana inuu dhiibo maalin walba, likulli yawmin mudun, badarkaasuu iska dhiibaa, waxba kale korkiisa ma aha. Ilaahay waa u naxariistay jala subxaanahu wa tacaala. Waman tadawaca khayra fahuwa khayrun lahu, ninka iska diintana oo khayr ku tadawucana, taasaa u khayr badan. Haddana Ilaahay wuxuu yiri: wa an tasuumuu khayrun lakum, haddii aad soonkaad isu dhibi kartiin, wa an tasuumuu khayrun lakum, idinkoo ruqsadana qaba, haddii aad soonka aad soomi kartiin, inaad soontiina idin khayr badan. Haddana waa si caddeeye Ilaahay jala subxaanahu wa tacaala. Asal wuxuu yiri soom waa laydinku farad yeelay. Haddana wuxuu yiri maalmo tirsan waaye, 29 amba 30.
Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ayaamu shahru Ramadaana, bisha Ramadaan maalmaheeda waayo, maalmaha tirsan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur-aanka lagu soo dejiyey, looxul maxfuudka laga soo dejiyey, samaudiin laga soo dejiyey, weliba khaasaan cawada leylatulqadriga lagu soo dejiyey, sida Ilaahay qur-aanka uu sheegay, ina anzalnaahu fii leylati alqadri uu yiri. Ramadaanku waa bishaas uu yiri Ilaahay. Hudan linnaas, dadka ku hanuuniya xaal uu yahay qur-aanka, wa bayinaatin, kuwayaalo cadcad oo dalaalaada uu yahay, oo min alhudaa, hanuunka ka mida. Marka Ilaahay wuxuu sii caddeeyey amarka uuna amray inaan bisha soon aan soono. Wuxuu yiri: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Faman shahida, ruuxii xaadira oo minkum idinka idin ka mida, ashahra, bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo. Amar Ilaahay, qofta khilaafta Ilaahay amarkiisa khilaaftay jala subxaanahu wa tacaala. Ilaahay amarkiisa ka khilaafana miyay u kacayaan ayaa ka reerka kale naxariis ka filahayaan, ay beriga beri magangelayaan ayay ka Ilaahay hore haddii ay khilaafeen jala subxaanahu wa tacaala. Amarkaas in la qaato waajib ah, bisha roob soomaal in la soomo waajib ah, mu'miniinta dhan waajibay ku tahay. Beriga Allah kuliya dhammaantood dembigooda Allah dhaafo, Allahna ka raali noqday. Markaas Ilaahay wuxuu ku soo ceshay haddana: faman kaana minkum mariidan, si aanan leesu dhihin amarkaan caama hadduu yimid ee faman shahida minkum shahra falyasumhu Ilaahay haddii uu yiri, si aanan mu'miniinta aynan xoogaa shaki uunan u gelinay isdhihin ruqsadii imaa laydinka celshay, ruqsadii haddana kusoo naqay Ilaahay: faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Ruuxii jiran amba safara musaafira, maalmo kale haska qabnay hala yimaado. Yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonaa fudayd, Ilaahay idinla dooni maayo colays jala subxaanahu wa tacaala. Soonka noogulama daraan, darajadiina ku kormarayso. Qofka sooma Ilaahayaa darajayaa, Ilaahayaa karaamayaa, amarka Ilaahay u qaatay, Ilaahay dartiisuu hunguri u dhaafay, Ilaahay dartiisuu sharaabkiisa u dhaafay, Ilaahay dartiisuu waxyaalihii kaloo la imaan jira u dhaafay. Asagana Ilaahay qoftaas waa uu ku darajeeyayo, asagaa og, ruux kale og ma jiro, dad kale ogeysiiyana ma jiro. Ilaahay iyo addoonka soomanay u khaas tahay jala subxaana wa tacaala, sida nabiga loo cadeeyey. Marka waxaa muhim ah soonka wax laabudda ah inaan isu sheegno. Wuxuu leeyahay soonka shuruudulwujuub, waajibidiisa shuruuday leedahay, arkaanuu leeyahay, shuruudi saxa waxa la yidhaaho ansixidda naftirkeeda waxay leedahay shuruud. Wuxuu leeyahay sunnooyin, wuxuu leeyahay makruuhaad, wax la kahdo oo karaahi ah maalinka soon inaad la timaado adoo sooma. Wuxuu leeyahay mufdiraad, wax soonka kaa buriyahayo uu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay soonka ajirkiisa badanood heli laheeday wax kaa burihayana waa leeyahay, oo ajirkaaga aad heli laheeda naaqis oo naqahaya, faralkaaba kaa dhaco. Intii oo dhanbe inaan xoogaa waxuun isaga taaban waajibay nagu tahay, maxaa yeelay waxaa la rabaa cibaadadaad cibaadadiisu cilmigeeda inaad leedahay ood og tahay wixii waajib iyo wixii arkaan rukniya inaad kala og tahay. Horta wuxuu leeyahay.
Waajibadiisa shuruuday leedahay Ramadaanka. Shuruudul wujuubka waa shan. Alislaam, gaal asliya ku waajibi maayo. Hadduu beriga islaamo, soonkii hore soo qadlay ma la dhahayo. Gaal asliya xaa ku baxay, murtad Ilaahay ka magan galnay. Kii iyo islaamay islaamka ka baxay, halkaas soonka waajib uu ku yahay. Laakiin halkaan islaam waajib shardi waxaa u ah qofku inuu islaam yahay oo islaamo. Wa takliif, mukalaf inuu yahay, qaangaar inuu yahay. Walidaaqa, waadis, inuu yiwaado inuu soomo. Hadduu duqoobo, duqnimada ka badato ee soonka u waadin, ama see kale u jiran yahay, jiro aanan caafimaad lahayn ee gurigaaga geyso wehela qofkay takhaatiirta yidhaaheen ah, hadday saas tahay idaaqa ma jirto, ma yiwaado, waajibku maaha. Midda kale waa sixa, caafimaad. Sixada waxaa waaye qofku waa jiran yahay, wajaca ahaaya, soomi ma kariyo. Hadduu soomi karo inuu isku dambeeya asay u ron tahay. Faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasuumuu khayrun lakum, Ilaahay uu yidhi. Laakiin hadduunan ogaadin soonka uu dhamaayo, laakiin bushigiisa bushi caafimaad loo rajayayo uu yahay, haddii takhtar uyato uu daawooyin qaato uu iska caafimaadayo, hadda waajib kuma aha, waa iska qaldeeha. Kalka kale waa aliqaama, nagaasho. Qofka inay neg tahay, musaafir aynan ahayn. Musaafir hadday tahayna soonka waajibku ma aha, waa iska afuri kartaa. Hadday afurto hadha waa iska qaldeehay. Alislaamu waltakliif walidaaqa walsaxa walsixa waliqaama, shantaas waxaa waaye shuruudu wujuubi soom, soonka waajibidiisa shuruuddeedu. Waxaa ku xiga arkaanu soom. Arkaanu soom waa saddex. Anniya, awada in la niyeysto waa rug. Niyada inaad cawada baryeyso ee aada niyeysato biri inaad soomayso ee aad ka soomayso faradkii Ramadaanka ee sanadan inaad ka soomayso, inaad niyeysato waa rugni. Rugniga labaad tarkulmuftiraat, waxa soonka kaa burihayo, ku afurihayo inaad ka tagtood ka dhaqaaqdo, ayadana waa rugni. Rugniga saddexaad waa saa'im, ruuxa soome naftigiisa. Soonka hadday tahay rugnigu ku jiraa, ruux sooman in la helo. Salaada musalliga arkaanta kama mid ah. Soonkasa saa'imkaba arkaantuu ka mid yahay. Maxaa u sababa? Salaaddu waxay leedahay hay'a oo la yaqaano ee lagu garto ay leedahay. Aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir, mukhtatamatun bitasliim. Aqwaal iyo afcaal ee Allahu akbar lagu bilaabo, assalaamu calaykumna lagu dhammaystiro, ku dhammaato oo lagu khatimo. Suuraday leedahay la yaqaana ee la garan karo musalliga la-aantiis. Laakiin soonka suurad bannaanka taala ma leh, shay qarsoonoo baatiniya waaye. Saas darteeda saa'imku Arkaantuu ka mid yahay. Waxaa lamid ah beeca, arkaanulbeec. Baaca wuxuu ka mid yahay isagana arkaantuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid noqdo waxaa waaye suurad male beeca naftirkiisa, suurad oo khaarijiyaha lagu aqoonsado male. Baaca arkaantuu ka mid yahay, saasaa looga dhigay. Marka arkaantu marka waa saddex: niyo, tarku muftiraat, saa'im. Shuruudu sixati soom, soonka inuu qofka ka ansaxo shardiga. Wujuubka waa qabtaa, laakiin wax caarid laha yimid ka ansaxi maa. Alislaam waa shardi horta, qofta inay muslim tahay. Qof aan muslim ahayn aan sooma haddii tira ka ansaxi maa. Walcaqlu, caqli, caqli inay leedahay. Caqli inay leedahay macnaheedu maxuu yahay? Inayna waalnaynin, jinni qabin waay. Maana inay dabaalahayn maaha. Dabaal ha ahaato, hayhaylaha iska ahaato, haddii wax kala garanayso soonka waa ku waajiba. Caqliga oo la sheegaya waxaa waaye caqliga junuunka qaabilahay waaye, inayna jinni qabinayna waalnayn. Alislaamu walcaqlu wannaqaau min alxaydi wannifaas. Qofka haweenka ah inay saafi daahir inay ka tahay xayl iyo nifaas. Xayl iyo nifaas hadday ka qabto soon ka ansixi maayo, waa sooma haddii tiraahata. Waalcilmu bikowni lwaqti qaabilan lisoom. Shardiga afraad oo shuruudu sixa afar waaye, waxa waaye in aada og tahay maalinkan aada soomayso, soonka xirayso, in yoom oo soonka aqbalaya inuu yahay. Matalan maalin ciidaad sooman xiraaq waxba ka ansixi ma. Saddexda beriyo ciidul adxada ka dambeysa ayaamu tashriiq ka ansixi ma. Beriga maalinkan kale yowmu shakiga ah, yowmu shaki waxaa la yidhaha maalinka bisha Shacbaan 30 ay tahay. Yowmu shaki maxay ku noqon kartaa marka? Wuxuu ku noqon karaa dad aanan lagu kal samayn oo warkooda la qaban karinaa bisha waa la sheegay, waa la sheegay, waa la sheegay yiri. Waa fusaqo aan cadaalad aan lahayn. Waa la sheegay, waa la sheegadaas ay tiri ay yirihiina waxaa keentay shaki. Yowmu shaki maalinkaas uu yahay. Maalinkaas yowmu shakina in la soomo xaaraan waaye, lama xiri karo soom. Amba ha caddaato, ha la arko, dad mawsuuqiina ee caadiliina ee faasiqiin aanan ahayn ha sheegaan. Haddayna sheegin waa yowmu shaki waay, haddaan dad lagu kalsoon yahay oo fusaqa aanan ahayn haddii yihiin. Taasna waxaa waaye shuruudu sixati soom. Sunnooyinuu leeyahay. Waxaa ka mid ah afurka in la dedejiyo, timir in lagu afuro, suxuurta in gadaal la marsho, Qur'aanka akhriskiisa in la badsho bisha soon. Soonka ka hor haddii aad laba jus akhrisa jirta, bisha soonka haddii la galo waxaa la rabaa 4 jus ka dhig, ziyaadi. Jalaad haddaad akhri jirta asal raatib ku ahay, bisha soon haddii la kala ziyaadi, badi sadaqada, badi bisha Ramadaan, sida nabigeena uu yeeli jiray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh.
اللهم صل وسلم عليه.
Bisha Ramadaan dabayl la soo diray nabigeena waa uga degdeg badnaa layidhi sadaqada maalinkaas Ramadaanka. Waxuu leeyahay makruuhaad, waa la kahdo oo karaahiye ah. Makruuhaadka Ramadaanka waxaa ka mid ah haddaad luqluqahayso inaad ku xayl dheeraato, Sandaarsiga waxoogaa weysada sunnada ah inaad ku xeel dheeraato, meesha looloodadan inaad dhaafsiiso, amba si kale haddaad dhaafsiiso waa buraa soonkee, laakiin inaad un ku dhaqaajiso xoogaa karaahi wa. Waxaa kaloo karaahi inaad hunguri dhidhimiso, amba sharaab ha ahaado amba badar ha ahaade, dhidhamo darteed waa inay macyihiin in kale iska tuftay, soonka kaaga buri maayo, laakiin karaahi waa. Waxaa kaloo karaahiya toobin, inaad istoobto ama lagu toobo. Dadka bacda waa heestaa jira, dhiig hadduu kaa yimaado ama iska keento in soonka kaa buraayo, ma kaa buraayo, laakiin waa karaahi in dad aada toobto amba adiga lagu toobo, waa karaahi wa. Waxaa jira mufdiraad soonka wax buraaya, soonka soon ahaantiisa wax buraaya ee arkaanta ka mid ahayd mufdiraadkaas in laga tago, tarkul mufdiraat arkaanta soonku ka mid yahay. Mufdiraadka maxay yihiin marka? Wusuulu caynin fii maa yusamaa jawfan min manfadin maftuuxin. Wusuulu caynin, cayn gaarideeda, cayn shay la arkaayo. Caynta maxaa ku baxay? Dhedhen, caraf, xoogaa neef. Waxaas haddii ay gaaraan baadinkaaga, joofkaaga haddii gaaraan, waxma dhibaan. Cayn wax la arkaayo waay, isha lagu arkayo. Ilaa maa yusamaa jawfan, jawf meel lagu magacaabo, inay cayntaas gaarto soonkay kaa bureen. Jawfka maa yusamaa jawfan, jawfka laba waayo. Hal sida calooshoo kale waaye, wixii ku dhaca waa doorihii. Jawf aan doorihaynin wixii ku dhacana waa jiraa. Maalan dhegta baatinkeeda waaye, dhexdeeda, ama si kale sanka halahan looloodada lama rabay, waxay ka xageeya wixii gaara jawf waaye, yayba doorin. Waxaa kaloo ka mid a ibta waa in la geliyo, ibta oo qubulka ha ahaato amba ibta naaska ha ahaato, nafteeda waa ib. Cayn haddii la gelsho ayadana soonka waa ku buraa, maxaa yeele waxaa waaye jawfa lagu magacaabaa, ilaa maa yusamaa jawfa, oo weliba min manfadin maftuuxin, manfad maftuuxa ay ka gasho caynta. Maxaa ku baxay? Manfad maftuuxa haddaysan ahayn, maalan waxaa ku baxaya suugaad marsatay, waxaa dhuubay tinta meeshay ka soo baxayso, manfad maftuuxa ma aha, gudahaaguu galay, soonka kaaga buri maa, maxaa manfad maftuuxa ma aha. Indhahaad kuulatay ama daawaad ku shubtay, manfad maftuuxa ma aha, xididadooda waa yaryar yihiin, walax oo haddaan meel oo jawfa wax u ridaaya kuma jiraan. Xataa xaraarka ama si kale kuusha madowgeeda dhan xagga ha ka soo dhacdo, hadday ka soo dhacdo tufe, laakiin soonka kaaga buri maayo, manfad maftuuxa maaha. Midka kale waxaa waaye alqay, ismantajin, mantagaa iska jirisay, xataa dhexdaaday wax ku naqan, soonka waa kaa buri. Haddaadan iska jirin uu kaa ku buruqsado, soonka kaaga buri maayo. Midka kale waa jamaac, ahalkaagaad la kulantay, soonka waa kaa buri. Midka kale waxaa waaye khuruujulmaniyi, mani soo bixideeda.
Bishahwa, ahalka mubaashara in lagula shahwo in lagula mubaasharoodo ee saas madida ku timaado, iyadana waa buriyeysaa. Waxay ka mid tahay mufdiraadka, wax soonka buraya ka mid tahay, waa kaa buriyeysaa. Halahaas oon hadda soo sheegnay shuruuday leeyihiin. Waxaa uu sharada inaad kas ku samayso oo sharad, ikhtiyaar inaad ku samayso oo lagugu dirqina waa sharad, inaad og tahay inay xaaraan yihiinna waa sharad. Matalan hunguriyaad cuntay, waa halmaantay, soonkii aad ba iska halmaantay, badanaad jaq ka tiri, kaa buri maayo soonka. Waa lagugu dirqiyey, amba cun amba waa ku dilaa, inta lagugula soo roogsaday, kaa buri maayo. Waxaad ka jaahil tahay inuu xaaraan yahay, soonka kaaga buri maayo. Intaas waxaa kaloo ka mid ah ilaahay ka magangelaynaa ridda. Islaamka qofta haddii ka baxdo, iyadana sidoo kale waa soonkeeda waxba kama jiraan. Xayl, ayadoo islaanta sooman tahay aa xayl u yimid, soonka waa buri. Iyadoo soomanay dhashay, nifaaskaa yimid, waa buri. Iyadoo soomanay cunug engega oon qoyaan lahaynay dhashay, soonka waa buri. 11 waxyaalahaas mufdiraadka waayo soonka. Waxaa jira waxyaala ajirka buraaya. Marka qofka sooma waxaa la rabaa inuu isdhowro, inuu carabkiisa ilaaliyo, sheekada badan, warka badan inuu iska dhaafo. Haddii kale waxaa buraaya ajirka uu heli lahaa. Wuxuu uri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Nabigu sala allahu alayhi wasalam.
اللهم صل وسلم.
Ruba qaa'imin, ruba saa'imin, ku sooman la arkay, laysa lahu min siyaamihi, soonkiisa oon uga sugnaaynin, ila aljuucu, gaajo maahane, ajir kale aanan ka helin. Ruba qaa'imin, kuma la arkay cawada dhammaanta salaad ku jira, laysa lahu min salaatihi, salaadiisa inuu ugu sugnayn, ila sahru, soo jeed maahane, alla dartiisa doon ula jeedin, isagana waxba uu ka helaya male. Marka waxyaalahaas oo xumaanta ah qofka sooman inuu iska ilaaliyo, maxaa yeele waxay buriyeysaa ajirka uu heli lahaa. Marka kuwa soonkooda Ilaahay waa aqbalaa.
آمين يا رب.
Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam:
اللهم صل وسلم عليه.
Kulu camali ibni aadama lahu ila soom fainahu lii wa ana ajzi bih, wasiyaamu junna, faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadun falyaqul inii saa'imun, inii saa'im, waladii nafsii biyadihi laqaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bifadri, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, uri nabiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Xadiisulqudsi oo Ilaahay nooga sheega nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
اللهم صل وسلم عليه.
Wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: kulu camali ibni aadama lahu ila sawm fa inahu lii wa ana ajzi bih. Ibnu aadamka camalkiisa dhammaantiisa isagaa iska leh, cibaadoo dhan Ilaahaa leh, laakiin soonka wuxuu isugu alleefiyey Ilaahay soonka sharafkiisa dartiisa. Cibaadadoo dhan isagaa iska leh. Salaad haddaad dukato, Ilaahay u dukatay, yaa kala u dukay. Sadaqa haddaad dhiibto, Ilaahay ajrigiisa u dhiibay, yaa kala u dhiibay. Xaj haddaad aadiyaad u dhiibay, Ilaahay dartiisa aada u aadaysaa xajka. Laakiin soonka waa ka bedelan yahay. Wuxuu yiri: fa inahu lii, kula camalu ibni aadam lahu, asagoo u sugnaaday. Macnaha waxaan ku jaaziyahay waa la ogyahay.
Alxasanatu bicasharati amhaaliha. Waxaa ugu yar xasanada, Ilaahay wuxuu iri waxaan ku jaazihaa bicasharati amhaaliha, mathalaalkeeda oo 10a. Duulna waa loo sii laalaabaa ilaa 700 alfin dicfin, ilaa 700 dicfin. Duulna waa looga sii laalaabaa oo beriga xisaab bigayri xisaabinaaba Ilaahay siihaa. Ilaahay waa caddeeyey taas, laakiin wuxuu iri ilaa soom, soonka maahane, fa innahu soonku lii, anigu ii sugnaaday. Cibaado qarsoon waay, Alla dartiisaa loo soomaa maahane Ilaahay geyrkiis looma soomo. Riya ma geliyo soonka. Inaad sooman tahay iyo inaan soonayn waa uma dhexeeyaa. Haddii aad dadka istusto inaad sooman tahay, gurigaaga haddaad gashana aad wax dhala iska barakayso, iska cunayso, ma soonin. Haddii aad Ilaahay dartiis u soontana waaba sooman tahay. Marka riya ma gelin. Saas darteed uu Ilaahay isugu adeefiyey assoomu lii wa ana ajzii bihi. Hadday qoftu sooman tahay, waa sooman tahay liwajhillaahi u sooman tahay. Haddii kalena maba soonnaba, soonkeeda xabadka ma jiraan. Marka waxaan ugu jaajihayaa anaa ogoon Ilaahay jalla subxaana wa tacaala. Waa qarshay Ilaahay addoonka sooman iyo Ilaahay ay kaasla. Wuxuu uri Nabigu wasiyaamu junna, soonka waxa waaye gaashaan. Gaashaan maxuu kaaga yahay? Macaasida gaashaan uu kaaga yahay, naarta gaashaan uu kaaga yahay. Gaashaanka aada ugu gambahaysa waay. Macaasidana sidoo kale, haddii aad sooman tahay macaasida waa ka joogsaysaa, waa ka xishoonay. Markaas wuxuu uu sii daba dhiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: faidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath. Halkii maalinkii soonkiisa maalinkiisa haddii la gaaro, yow fuxshi ku dhawaaqin. Raftiga waa macno badan yahay. Waxaa lagu sheegaa, waxaa lagu macneeyaa wixii afka lagala sariigta dhammaantood in lagu caddeeyo rafti. Shay fuxshiya ee aad laga sariigto ha ku dhawaaqin. Walaa yaskhab, youna qaylin, hadal qaylaha oo badan youna la imaan. Fain saabahu axadun, hadduu caayo, falyaqul, ha yidhaah: innii saa'imun, innii saa'imun, anigoo soomana, waa soomana, bes, yoonu dhaafay, youna cayda ka aarsan. Marka wuxuu uri Nabigeena calayhi salaatu wasalaam: waladii macbuudkii aan ku dhaaray, nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed naftiisa, biyadihi, qudradiisa ay ku sugan tahay, lakhaluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa galabtii haddii la gaaro xiyaabka saaran iyo xoogayga dhalo halaahowka, adyabu cinda Allaahi, Ilaah agtiisa ku diibnimo badan waaye, min riixil miski, miskiga la yidhaaho waxyaalaha la isku carfiyo waaye midka ugu caraf badane, waa kasii caraf badan yahay uu Ilaahay agtiisa jalla subxaanahu watacaala. Marka wuxuu uri Nabiga calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan, ruuxa sooma laba farax oo u sugnaada uu leeyahay. Yafraxumaa, u farxay, yafraxu bifitrihi idaa afdara, yafraxu bifitrihi idaa afdara, hadduu afuro beriga dhan, hadduu soomaayo caawada maqribkii hadduu afuro, farixa bifitrihi, afurkiisu ku farxa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigiisa hadduu la kulmo maalinka yowma alqiyaamane ee uu arko Ilaahay wuxuu khayrka uu ugu jaaziyey, farixa bisoomihi, soomka uu soo soomay uu ku farxaa buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Kuwii qaata Allah naga.
آمين يا رب.
Ilaahay waajibku nagu waajibiyey kuwa soo nagu waajib ugu guta Allah naga dhigo.
آمين.
Nabigeena ku dayasho oo sheega kuwa yaqiinsada ee berigiisa ugu doonta Allah naga dhigo.
آمين.
Nabigeena barakaysa Allah naga dhigo.
آمين.
Xariirkiisa Allah naga dhigo.
آمين.
Shafaacadiisa Allah naga Maxamediisa Allah naga dhigo.
آمين.
Maxamediisa Allah naga dhigo. Waxaa Nabi Maxamed maxamediisa nabi ruux waaye kuwaas Ilaahay ummadda maxamediisa Allah naga dhigo.
آمين.
Naxariis waa Ilaahay noo soo dira nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
اللهم صل.
Asaga naftiisa naxariisa maahane inuu noo naxariistaan idinkugu soo dirnay Ilaahay ma dhihin, inuu idin naxariistaan idinkugu soo dirnay Ilaahay ma dhihin.
Isagaa naxariiso. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, kuma dirin Nabi Maxamedow, ilaa raxmatan, naxariis inaad tahay, adiga naftaada naxariis inaad tahay, saasaan ummadda kugu dirnay, lilcaalamiina, makhluuqaadkaan kugu dirnay.
اللهم صل.
Marka naxariis Ilaahay noo soo diro waaye, waana waash, waa noo caddeeyey, Qur-aankuu noo caddeeyey, xadiidkuu noogu sii caddeeyey, waa noo fasiri. Ilaahay waxaan ugu dhawaahay uu noo sheegay, Ilaahay waxaan uga dhaqaaqayno, Ilaahay noogu caroobahay uu noo sheegay. Anunkana kuwa raaca nabiga Allah.
آمين الله.
Kuwa shafaacadiisa helay Allah naga dhigo.
آمين.
Kuwa salligiisa basa Allah naga dhigo. Salligiisa wuxuu calaamo u yahay maxabadiisa, maxabadiisana Allah naga arsuqo, maxabada nabiga Allah naga arsuqo. Maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin bihamnun ilaahi fahiya afdalu maa yaci. Maxabatuhu tucdi lmuxiba mahaabatan wa tuusiluhu aclaa maqaamin wamarfacin wabisheekhin sheekh. Maxabatuhu, Nabi Maxamed maxabadiisa,
اللهم صل وسلم عليه.
Fardun, farad waaye, calaa kulli muslim, muslim kulligiisa faraday ku tahay. Markaas wuxuu yidhi: fahamnun ilaahi bihaa, maxabada nabiga, umnun igu galladayso ilaahiya ilaahiyo. Maxaa yeele fahya ayada afdalu mahyaci, dariiqayga waasaca oon qaado oo xadaradada aanu soo qaadayo, dariiqa ugu fadli badan waa maxabada. Mahyac waxaa la yidhaha adariiq alwaasac, dariiqa waasaca aa la yidhaha. Duruqda xadratullaahi gelaysa waa badan tahay, Qur-aankaa ka mida, adkaartaa ka mida, wax walbaa ka mida, laakiin duruqda gelaysa xadratullaahi dariiqa ugu waasacsan ee ugu fadli badan maxabatu rasuulillahi waay.
اللهم صل وسلم عليه.
Bihamun ilaahi bihaa ayada ibnu igu galladayso ilaahiya ilaahiyo, fahiya afdalu mahyaci, dariiqayga waasaca oon xadradada aan ku soo aadayo tan ugu fadli badan waa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Maxabatuhu tucdi lmuxiba mahaabata. Maxabatuhu, nabiga jeclaantiisa, tucdi waxay siiya almuxiba, ruuxa nabiga jecel, mahaabatan, heeyo, wa tuusiluhu, waxayna gaarsiiyey, aclaa maqaamin, maqaamkan ugu koreeya ee wa marfacin, macnaa meel koreysa, meesha ugu koreysay gaarsiiyey. Dadka ahlu khayrka ayaa saas leh, aa nabiga faraqa saas ugu haysto waxay ku tuseen niman faraqa nabiga qabsan darajo heli maayo. Darajo waxaa lagu helaa waasida, waxaa addoonkii Ilaahay Nabi Maxamed waasida.
اللهم صل وسلم.
Nimaanan Nabi Maxamed aanan khusuusiya aan la lahayn, aan beriga ku salliyey ee jeclaantiisa qalbiga aanan qabin, ee ayna qalbiga ugu jirin, Ilaahay xaggiisa waxuu ka helaya ma jiraan. Alwaasidatu alcudmaa Nabi Maxamed ah.
اللهم صل وسلم عليه.
Sheekh Jilaani haddii beriga uu beriga nabiga ku salli tago, salawaadka uu ku salliya haddaad aragto waa yaabaysa inuu nabigu ammaanayo. Hadda dariiq kale waa ka soo gelayaan male, dariiqa Ilaahay wax weyn maaha, Nabi Maxamed uu soo maraa salawaatullahi wasalaamu caleyh.
اللهم صل.
Marka ununkana kuwa ogaada Allah naga kuwa hela Allah.
آمين. لا هي.
Maxamediisa kuwa Ilaahay waa Allah naga dhigo. Bisha Ramadaan barakeed Allah nagu caafiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad wasallam.
محمد. الشيخ فاتح ثم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن.